الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaan walaalahayga Soomaaliyeed ugu bishaareynayaa meel walbay joogaan, gaar ahaan dadka Afrika jooga iyo Carbaha jooga. Walaalahayga Soomaaliyeed, bishaaradan waxay tahay, insha Allahu tacaala, in isbuuc walba maalin ka mid ah in barnaamij aan bilaabi doono oo magaciisa aan ugu magac darnay oo aan u bixinay Ka Farxi. Ka Farxi macnihiisa waa maxay? Macnihiisa waa ka farxi. Dabcan waxaad ka farxinaysaa walaalkaada, waxaad ka farxinaysaa walaashaada, waxaad ka farxinaysaa hooyo Soomaaliyeed, waxaad ka farxinaysaa aabba Soomaaliyeed, waxaad ka farxinaysaa qof Soomaaliyeed ayaad ka farxinaysaa. Barnaamijkan waa barnaamij insha Allahu tacaala aan rabno inuu socdo, khaasatan aan rabo inuu socdo. Ujeeddadan ugu talagalnana ay tahay in walaalahina Soomaaliyeed aan dhiirogelino, ciddii wax baranaysa waxbarashada inaan ku dhiirogelino, ciddii dabcan guursanaysa guurka inaan ku dhiirogelino, cid alle ciddii raadinaysa inay shaqaysato ama wax abuurato aan ku dhiirogelinayno, cid alle ciddii dawo u baahan inaan ku dhiirogelino. Muxuu yahay barnaamijkaasi Ka Farxay? Barnaamijka Ka Farxi muxuu yahay? Barnaamijka Ka Farxi sida tan ayaa u socon doonaa insha Allahu tacaala. Soomaalida sidaan idin sheegay ee daafaha adduunka kala joogta, gaar ahaan waddamadaasi, iyo cid walba dabcan ka qayb qaadan doontee, insha Allahu isbuuc walba ama wiig walba hal maalin oo ka mid ah ayaa barnaamijkaasi insha Allahu tacala lagu soo kordhin doonaa channelkan Dulmidiid. Waxaan rabaa waxay tahay marka inaad gaarsiisaan Soomaalida meel walbay joogaan, Ilahay idinkiisa. Wuxuu yahay barnaamijka Ka Farxi in wiig walba lacag aan siino qof shaksi ah, Soomaali ah, dabcan meeshuu doono ha joogo. Lacagtaasoo ujeeddadada ay tahay tartan yaroo kooban aan la galayaa. Qofkaasi tartanka uu galaayo ma ahan wax culus, ma ahan wax adag, haba yaraatee wax dhiba ujeeddada ma ahan. Su-aal yar oo kooban oo qof walba dabcan garan karo, u fiirso, ayaa loo dirayaa. Qofka video ayuu soo duubayaa ama cod ayuu WhatsAppka soo duubayaa. Telefonka insha Allahu tacaala waan idinla wadaagaynaa. Telefonka shaashada lagu soo qorayo biidn illahi tacaala WhatsAppka. Telefonkaasi ma noqon doono telefon furan, ma la soo wici karo. Maalin wiiga ka mid ah, hal maalin unaan furaynaa si aan u dhagaysano una daawano videoda lasoo diray. Videoga lasoo diraan daawanaynaa, codka lasoo duubaan dhagaysanaynaa. Halkaas maalin kadib waa la xirayaa. Marka sidaa darteeda fadlan lama soo wici karo telefonkaasi. Ma rabtaa inaad nala wadaagto ra'yigaada? Ma rabtaa inaad talana siiso? Ma rabtaa barnaamijka inaad wax kusoo biiriso? Waan kusoo dhawaynaynaa, laakiin telefonkaasi waa un cod iyo video wixii lamidka oo keliya, laakiin lama soo wici karo. Fadlan hana soo wicin insha Allahu tacaala, si aan markaasi qof walba shaqadiisa gaarka ah oo ugu mashquulo. Barnaamijka macnihiisa ma ahan in aan rabno inay Soomaali lacagtaasi qayb ka mid ay bixiso ama ay dad kale ay bixinayaan. La, hay-ad bixinaysa ma jirto. Lacagtaasi annagaa jeebkeena ka bixinayna, reer Dulmidiid, khaasatan cidda markaasi wadda barnaamijka ama mas-uulka ka ah ama iska leh oo aniga ah ayaa insha Allahu tacaala barnaamijkaasi wada. Aniga iyo xaaskayga, Ilahay khayr ha siiyo, labadeena barnaamijkaas wadnaa. Dabcan ma ahan macnaheeda inay ayada soo fariisanayso ee kasoo qayb qaadanayso. Anigaa sidaan awalba khayrka walaalahayga saan ula qaybsan jiray ula qaybsan doona. Sidaasoo kale fikradaan wada leenahay ummaddeena Soomaaliyeedaan rabnaa isbuuc walba, isbuuca maalin ka mid ah, inaan walaal walaalaha ka mid ah, ama 10 qof ha ahaadaan ama 50 qof ha ahaadaan ama 100 qof ha ahaadaan, in aan lacagtaasi aan siino. Ma ahan $10 iyo $20 iyo $30 ma ahan insha Allahu tacala, $40 ma ahan, way ka badan tahay biidn illahi tacaala. Laakiin wiig walbaan bixinaynaa, walaalaheenaan la qaybsanayna wuxuu Ilaahay ina siiyey. Waxayna tahay in Alle subxaanahu wa tacaala qofkii raba maalintaasi ama isbuucaasi ama bishaasi raba inuu markaasi wax ku kabto, ama guurka ha ahaado ama waxbarasho ha ahaado ama daawo ha ahaado ama shaqo un wax ku bilowda ha ahaadee.
Intaa yar ee aan bixinayno xagga Allena ka weyn, qofkana dabcan u weyn, insha Allahu tacaala, in qofkaasi wax u tarto oo ku farxo. Su-aalaha waxaan nidhi ama waxyaalaha aan doonayno wax adag ma aha, haba yaraatee ma aha. Marka raallina noqo oo waxaan kaa raaligelinaynaa haddii adiga aada codkii soo dirtay ama videogii aada soo duubtay lagu dooran waayo wiigaasi, fadlan raalli noqo, qof kaloo walaalkaada ah ayaa la siiyey. Sidaa darteeda qofka walaalkaada ah la siiyey waxaa laga yaaba wiiga dambe ee soo socda adna inaad ku guulaysato, insha Allahu tacaala, oo lagaa doorto. Marka ma noqon doonto 10kan qof ama 20kan qof ama 100kan qof ama 1000kan qof in dhammaantooda aan wax siin karno, macquul ma aha. Hay-ad ma nihin, shirkad ma nihin, dowlad ma nihin. Waxaa un wax siin karnaa waxay tahay, insha Allahu tacala, sida hadda bilowga aan ku bilaabayno, isbuuc walba hal qof ayaan ka dooranaynaa dadkaas oo dhan. Inaad adiga ka mid noqotaa laga yaabaa. Ilaah idinkiisa halkaasi qof marka aan lacagtaasi siino waxaan ugu diraynaa dabcan siduu asaga jecel yahay, imaa xawaaladaan u dhigaynaa ama bangi hadday noqoto, si alla siduu qofka jecel yahay. Qof walbo marka taleefonkaasi WhatsAppkaasi ku soo dira codkiisa ama videogiisa, dabcan waa inuu noo soo raaciya, insha Allahu tacaala, magaca ama taleefonkiisa. Dabcan waa haysanaayo markaasi wuu ku qoran yahay dabcan, laakiin waa inuu noo soo raaciyo magaciisa iyo meesha uu joogo, si markaa hadduu asaga noqdo qofka guulaystay loogu diro lacagta. In qofkaasi lacagta uu helay ama inuunan helin na dabcan insha Allahu tacala waan la wadaagaynaa dadka. Macnaheedana ma ahan qofkaasaa lacagta helay oo waa kaasaya arka oo istutusnimo ay tahay, la ma ahan, ma ahan. Ilaahay dartiisaan ula jeednaa biidn Illahi tacaala. Social mediaha dabcan maanta waa wax qof walba u arkaayo, waa meel ummadda ay ka xiriirto. Marka biidn Illahi tacaala waxay la mid tahay tan tartamadii masaajida lagu qaban jiray oo kale. Dabcan taa shuruudahooda adkaa badnaa iyo wixii la midka ah, laakiin sida taa ay u furneed ama tartamada caalamka laga qabto oo lacagta loo bixiyo oo kale un weeyaan, kama duwana taasi. Ma ahan wax istutus loola jeedo, ma ahan waxaan ula jeedno dhibaato kale iyo arrin kale iyo wixii la midka ah. Ujeeddada ugu weyn waxay tahay inaan la qaybsano walaalahayna Soomaaliyeed in adiga aad dhiban taha laga yaabaa, in wax aad dareemaysaa laga yaabaa. Mana rabno inaan qaaraan aruurino. U fiirso arrintaas, waan kusoo celinayaa. Ma rabno inaan qaaraan ururino, inaan dad wax ka qaadno ma rabno, lacag dad uu leeyahay ma rabno. Annagaa bixinayna, jeebkeena ka bixinayna. U fiirsa hadalkaas, waan kugu soo celiyey. Annagaa bixinayna, cid aan lacag ka soo qaadayna ma jirto. Ma rabno inaan cid lacag ka soo qaadno, ma rabno hay-ad walaa shirkad walaa ay waxay doona ha ahaada, ma rabno. Annaga Ilaahay idinkiisa annagaa bixin doona. Marka biidn Illahi tacaala barnaamijka ugu horeyn waxaan bilaabaynaa Sebtembar sa soo socota, hadda Agostaan ku jirnaa, 25-teeda. Marka wiigan waxaan isu diyaarinaynaa oo aan fariintana gudbinaynaa waxay tahay dadka kasoo qayb qaadan lahaa, insha Allahu tacaala, iyo mesajyadooda oo codadkii iyo videodii inaan ururino, insha Allahu tacaala. Marka kasoo qayb qaadashadan waxa ugu horeeya ay tahay, ama arrinta tartankan waxa ugu horeeya ay tahay, ama waxa aan doonayna hadda tartankan, insha Allahu tacala, ugu horeeya ay tahay, waxaad noo soo duubaysaa video ama cod aada leedahay adiga. Videogaada haddaad raalli ka tahay inaan channelka gelino, dabcan waad noo sheegaysaa, waa inaad soo raacisaa hadalkaasi. Haddaadan raalli ka ahaynna oo private uu yahayna waa noo sheegaysaa. Haddaad videogaada marka aad raalli ka tahay inaan dabcan channelka aan gelino, dadka la qaybsano, waan samaynaynaa, insha Allahu tacaala. Codkaada sidaas oo kale haddaad raalli ka tahay oo aad rabto inaan channelka gelino, waad noo sheegaysaa, waan gelinaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaad soo akrinaysaa keliya Suurat Alfaatixa bes, wax kale lagama rabo. Hadda barnaamijkan waxaan ku bilaabanaa taas, insha Allah. Barnaamijka soo socda macnihiisa ma ahan in Suurat Alfaatixa lasoo akrin doono, laa. Keliya hadda waxaan rabnaa video adiga ah ama cod adiga ah, Suurat Alfaatixa waxaad u akrinaysaa si saxan, codka aad qurxinayso. Laazim ma ahan inaad tajwiid ku akriso ama waxaadan samayn karin aad samayso. Keliya muhiimad waa inay saxan yahay. U fiirso maqaarijta meelaha xuruufta uu ka soo baxay, wixii la midka ah inaad sheegto ayaa muhiim un ah. Si wanaagsan aad u akrinaysaa adoo kala dhigdhigaya, insha Allahu tacaala. Dad walbo codkaasi soo diray ama soo dira, qaar ka mid ahan dabcan videogooda ama maxaan ku rahay codkooda soo gelinayna ee raalliga ka ah.
Waxaa laga yaabaa inay 100 qof soo dirto, waxaa laga yaabaa inay 1000 qof soo dirto, kumanaan inay soo dirtaa laga yaabaa. Marka dhammaan ma wada gelin karno, videogaa dheeraanaya. Sidaa darteeda haddii aad codkaada ama videogaada aad ka weysa meeshan, hanugu eedayn walaal, fadlan. Maxaa yeelay editing iyo waxyaalo badan iyo waqti badan uu qaadanaya. Macquulna ma ahan in aan intaasoo cod ama intaasoo video aan soo gelin karno. In alle intaan awoodnaan soo gelinaynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijka Ka Farxi, su-aalaha aan dadka weydiinayno ma ahan saa haddaba aragteen insha Allahu tacala wax adag. Qof walbaa samayn kara, qof walbaa ka qayb qaadan kara. Inaan adkayna ma rabno, waa wax aan rabno walaalaheenna Soomaaliyeed inaan kala qayb qaadano ama farxad noocaas oo kale inaan la wadaagno insha Allahu tacaala. Wiig walba u bixi doonaa Ilaah idinkiisa, saan idin sheegay, oo lagu guulaysan doona hadiyadaasi lacagta khaasatan ah. Lacagtaasi qof walba ayay u furan tahay inuu ku guulaysto. Wiig walba u baxayaa. Soomaali meel walbay joogto gaarsii insha Allahu tacaala, khaasatan dadka Africa joogay u baahan iyo Carbaha joogay u baahan insha Allahu tacaala ayaan Ilaah idinkiisa la wadaagi doonaa. Dabcan haddaad caalamka meel kale ka joogto, waa kuu furan yahay, waa kasoo qayb qaadan doontaa insha Allahu tacala, ama waad kasoo qayb qaadan kartaa. Keliya waxaan rabnaa videogan ugu horreeya waxaan ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala Suurat Alfaatixa bes ayaad soo akrinaysaa keliya. Waan sheegay, cid alle ciddii ugu horreysa ee aan aragno markaasi oo Ilaahay nasiibkiisa ka dhigo in lacagtaasi ay qaadato ayaan ka saaraynaa, aan dooranaynaa insha Allahu tacaala. Waan soo bandhigaynaa qofkaasi oo ku guulaystay iyo wixii la midka ah. Intaasaa inoo balana Ilahay idinkiisa. Barnaamijka Ka Farxi waa barnaamij insha Allahu tacaala ka bixi doona janalkan Dulmidiid, Ilaah idinkiisa, lana rabo Soomaalida meel walbay joogto inay helaan, uu gaaro. La wadaag dadka, adiga ka mid noqo insha Allahu tacaala, kusoo biir janalka si aad hee Ilaah idinkiisa adna aa laga yaaba inaad ugu guulaysato insha Allahu tacaala hadiyadaasi aan rabno walaalaheena Soomaaliyeed inaan la qaybsano. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa inoo ballan ah barnaamijkaasi iyo tartamayaasha ugu horeeya oo codadkooda soo diri doona ama fiidiyadooda soo diri doona. Sawirka aad ka aragtaan shaashadda, nambarkaas aad ka aragtaan, WhatsAppkaas aad kusoo qoraysaan insha Allahu tacaala, WhatsAppkaas aad kusoo diraysaan insha Allahu tacaala. Fadlan waan kusoo celinaya, ha soo wicin, maxaa yeelay ma awoodno inaan cid walba la hadalno. Sidaasoo kale haddaad lacalla qoraal soo qorayso, qoraalkaada ma rabno qoraal dheer iyo wix la midka, laa, ma rabno. Cod ayaad soo duubaysaa oo ujeeddada aad ka abbaarayso. Ma rabno sheeko dheer iyo qiso dheer iyo adduun dheer inaadna geliso. Waxaan rabnaa qof walba waqtigiis inaan ilaalino, keena aan ilaalino, kaada aan ilaalino insha Allahu tacaala. Hadalkaada isku day inaad soo koobto waxaad dhahayso ama waxaad rabto inaad nala wadaagto, ama videoga sidaas oo kale video kooban ha noqdo insha Allahu tacaala, si annagana waqtigan aad u ilaaliso, kaadan aan u ilaalino. Ilaah idinkiisa barnaamijka Ka Farxi waa barnaamij xiiso badan, farxaddiisa leh, aan rabno Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacala inuu guuleysto, Soomaalida aan la wadaagno insha Allahu tacaala. Ma rabno qaaraan cidna taageeraysa oo lacagna siinaysa, ma rabno inaan dhahno meeshan inaan uga yeerno, ma ahan. Annagaa wixii Ilaahayna siiyey oo jeebkeenna ah aan ka bixinayna biidni Illahi tacaala. Qof walboo Soomaalina u furan yahay ra'yigaada, taladaada, tusaalahaada, kulli WhatsAppkaas aad u jeedid insha Allahu tacaala shaashadda ku qoran ayaad noogu soo diraysaa, nogulana wadaagaysaa. Baaraka Allahu fiik, jazaka Allahu tacaala khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.